Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey wakhtiga ay qorsheynayaan qabashada doorashooyinka ee Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo gudbiyey warqad ujeedadeedu tahay cayimaada doorashooyinka iskuskidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021-ka. Xubnaha komishanka doorashooyinka oo si rasmiya usoo gabagabeeyey wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa sida sharcigu qoraya madaxweynaha qaranka usoo gudbiyey warqada ay ku cayiman yihiin maalinta, bisha, sanadka ay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ay qabsoomi doonaan, taasi oo qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021-ka, si uu madaxweynuhu uga soo saaro wareegto rasmi ah. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Reeraac.
Marka labaad, waxaanu maanta aynu isugu nimi inaanu idinla wadaagno, maadaama ay diiwaangelintii Ilaahay mahadii inoogu soo dhammaatay nabadgelyo, dalkana laga soo wada qabtay. Sidaad sheegtay, tallaabada inagu xigtaa waa doorashadii. Sidaa darteed shuruuc iyo waktina leh. Mudane madaxweyne, Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen Komishinka Doorashooyinka iyo xusbiyada qaranku u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha sagaalaad kuna ekayd bisha sanaad 2021-ka. Markuu arkay qodobka lixaad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta, xeer 91/2020, oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqaddii cayimaadda oo aanu ku cayinay 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto 15 casho gudahood, komishinka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha komishanka doorashooyinka uga mahadnaqay dadaalka ay geliyeen dhamaystirka wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inoogu soo dhameeyey brograamkii ama hawshii ahayd diiwaangelinta codbixiyaasha nabad iyo si ammaana, iyo dadkii oo muujiyey inay diyaar u yihiin doorasho iyo xamaasad doorasho jacayla bariyo galbeedba. Qaran ahaan waxaa laydinku mahadnaqayaa hawshaa qarankaa u qabateen iyo Ilaahay guushaa inuugu dhameeyey, oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku aad qaadateen dhibteedii, guulla aad kusoo hoyseen. Bilad baa qaranku yeelanaysaan, ducaadana waa idinla garab joogaynaa. Maanta tuu nimid arrintii sharciyad ah oo doorashada ku saabsan howlaheeda, oo kole dee waa arrin xeer ka qoran oo muddaysan oo maalinba tallaabo la qaado. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba waxaan filayaa maanta Somaliland xafiis kasta iyo golo kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceed inuu ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaynaa wixii tale iyo arrin aad la socotaan. Waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idamkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo barasharka waa idin tixgelinaynaa. Wixii aanu idinla qaban karna waa idin garab taagan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.